Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal, iska hormaadadii u dhexeeyey dalalka Azerbaijan iyo Armenia halkay marayaan iyo diyaarado dagaal oo lasoo riday. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dowladda dalka Masar ayaa loogu baaqay in ay ka baxdo heshiiskii ka dhacay magaalada Khartoum ee Ethiopia la gashay, iyo Masar oo bedelkeedii u hanjabaysa dalka Libiya, iyada oo sidoo kalena ku shirinaysa magaalada Qaahiro hogaamiye kooxeedo qabaa'il ah kuwaas ay doonaysa inay hubayso. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dalka Mareykanka ayaa waxa ay warwareynta dhinaca sirdoonka ay sheegeen inay Iiraan rakibtay qalabka diyaaradaha ama lidka diyaaradaha iyo kuwa kale ee gantaalaha ballistic missileska isagoo kala goosho qaaradaha, iyadoo aan la garanayn meeshay duqeed doonto. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan daawadayaal. Sidoo kalena barnaamijyo iyo xogo dheeraad ayaa idinka hayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay Dhuusamreeb iyo waxyaalaha dambe laga wada hadli doono. Xogo falanqeyn xoogan ayaa idin haya. Sidoo kale waxaan idin hayaa daawashana qiimaha leh sida ay saameynta ugu yeelatay ummadda Soomaaliyeed barnaamijyada waxaa loo yaqaano social media ama warbaahinta bulshada iyo weliba saameynta xun ay ku yeelatay ummadda Soomaalida ah ayaan falanqeyn iyadana idinka haya daawashana qiimaha leh ee qaybta koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Sisi ayaa wuxuu shir qabaa'il ka socda ugu qabtay dalkiisa dalka Liibiya, sidoo qabaa'iladaas uu ku tilmaamay inuu abaabuli doono. Isagoo hadlayay madaxweyne Cabdilfataax Al-Sisi ayuu xalay ka sheegay shirkaasi in ay dowladda dalkiisu aysan gacmaha saara doonin, isagoo sheegay in ay muuqato khatar weyn oo dalkiisa ka dhana oo kasoo jiijiilay dhinaca dalka Liibiya. Mr Sisi waxa uu sheegay in Masar ay hubee doonto wuxuu ku sifeeyey qabaa'ilada xaqa u leh inay iska caabiyaan wuxuu ugu yeedhay dowladda taagta daran ee iyadu weerarada baahsan halkaasi ku haysa. Jarnaa Cabdifatax Al-Sisi ayaan hadalkiisan kusoo hadal qaadin xiisada kala dhexaysa dalka Ethiopia. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Libiya dowladda la aqoonsan yahay ayaa ku tilmaamay hadalka Al-Sisi mid kale oo muujinaya sida uu u daneynayo inuu faragelin qaawan ku sameeyo gudaha dalka Libiya. Wuxuuna Maxamed Al-Qablaawi uu la hadlayay TV-ga Al-Jazeera uu sheegay in dalkiisu aysan gacmaha saaran doonin marka ay dalkaasi doonayaan inay dhibaatada sii huriyaan Libiya ka taagan. Wuxuu dunida oo dhan ugu baaqay in wax kasta oo hadhowta ka dhexdhaca Libiya iyo Masar loo meeri doono ama ay noqon doonto mid ay mas-uuliyaddiisa qaadato, ayuu yidhi dalkaasi Masar. Taltaalka wararka dhinaca kalena, dabaashana qiimaha leh ee warbaahinta dalka Sacuudiga ee bulshada ayaa dadka waxay aad iyo aad uga kaceen kadib markii dowladda dalkaasi, gaar ahaan shirkadda maamusha saliidda ee Aramco la yidhaahdo, ay ku dhawaaqday inay kor u qaadi doonto qiimaha saliidda ama gaaska ama shidaalka soo taqaanin. Waxay sheegtay in marka la gaadho bishan hadeerto dhammaadkeeda ilaa 25-ka bisha la bilaabi doono in 34% kor loo qaado qiimaha ayaa litirka gaaska ah ama shidaalka ah ee dalkaasi laga isticmaalo, sida Aramco ay ku dhawaaqday xalay. Aramco war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in batroolka kor loo qaadi doono wixii loo gaadho dhammaadka bishan, isla markaana hadeerto litirka waxa uu marayaa gaaska ahi 0.98 riyaal oo u dhiganta 0.26 filis oo doolarka Mareykanka ayay halkii litir marayaa. Waxayna sheegeen inay gaarsiin doonaan 1.29 oo u dhiganta markaasi 0.34 filis oo doolarka Mareykanka. Marka riyaalka ay noqotona waa 1 riyaal iyo 29 filis, si ay sheegaysa dowladdu. Dowladdu waxay sheegtay inay kor qiimahaasi ay ugu qaadi doonto si wax soo saarka dalka loo adkeeyo, laakiin waxaa horaan qaaday arrinta ninka mucaaradka baxsadka ee Cumar Cabdilcasiis ee dalka Canada fadhiya, kaasoo dadka ku kiciyey. Markii dambana dadka ayaa si caaridaad leh uga jawaabay, iyagoo sheegay inaysan garanayn sabab qiimaha saliidda loogu kiciyo. Halkaad nagala socotaa daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo socday. Dalka Masarna waxaa loogu baaqay inuu qaado tallaabo weyn oo ka dhana waxa loogu yeedhay dagaal uu ula galayo baa layidhi dalkaasi Ethiopia. Ololaha loo yaqaano Patel campaign ama ololaha Patel ayaa ah mudaniyiin dalkaasi isku tilmaama inay yihiin kuwa iyagu marba danta Masar ka shaqeeya ayaa ugu yeedhay dowladda inay ka baxdo qaraarkii loo yaqaanay markaasi heshiiskii markaasi magaalada Khartoum ee la odhan jiray Declaration of Principles Agreement, kaasoo Qaahiro iyo Addis Ababa ay ku saxeexdeen Khartoum ama dowladda Ethiopia iyo Masar ay Khartoum ku saxeexdeen sanadkii 2015-kii. War murtiyeed ay soo saareen kooxdan oo iyagu aad uga caawiya dowladda dalkaasi Masar in ay go'aamo waaweyn ka qaadato arrimaha dibadda ayaa waxa ay dadka reer Masar ugu baaqeen inay gudo iyo dibadba u midoobaan in dalka la daafaco, iyagoo markan sheegay in kala qaybsanaanta dalka ee dhinaca u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda dib loo dhigto. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in laga hortago buuxinta Ethiopia ku dhawaaqday goor horena ay bilowday ee webiga Niilka qeybta biyo xidheenka ay ka suubisay. Waxaa lagu sheegay in ay heshiiskaasi ay tahay heshiiska saddex geesoodka in sida ugu dhaqsaha badan ay dowladdu u jeexjeexdo, kadibna ay dalka heegan geliso, tallaabooyin adagna ay qaado. Waxaan ugu wacaynaa dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, ciidamada dibadda iyo kuwa gudaha joogaba, in ay Masar.
Ay dhigto kala qaybsanaanteeda dhinac oo isoo jeesato maalin kale, laakiin marakan loo lasugu yimaado, lasugu tago si dalka loo badbaadi lahaa, xuquuqda aynu ku leenahay webiga biyaha Niilna ay noqdaan kuwo laga hortago, ayaa lagu yiri bayaanka ay Patel soo saareen, oo ah urur xoog badan oo iyagu isugu yeedhan inay yihiin muwaadiniin wadaniyiin ah oo aan arrimaha siyaasadda gelin, laakiinse marba wixii dantiisa si guud u taageera. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda labada dal ay sii darsanayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Haatana falanqaynta qaybta koowaad daweysana qiimaha leh. Sidoo kalena falanqayntan waad kasoo qayb qaadan doontaan. Arrimaha labada qadiyadoodba waxay ku saabsan yihiin, midna akhlaaqiyaadka ummadeenna iyo dhibaatooyinka xooggan aynu ka socday ku saabsan tahay, midna arrimaha siyaasadda aynu ku qaada dhigana, isla markaana xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaalihii laga wada hadlay rabitaanka madaxda kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waanad ku casuubantihiin dabeeshana qiimaha leh. Maanta waxaynu ku eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin arrinta siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay kala wataan iyo qorshayaasha kala duwan aysan dadka Soomaaliyeed aad u ogeyn ee madaxda halkaasi isku tagtay dhammaantood ay kala wataan. Badan Soomaaliyeed baa la wadaa. Arrimaha ugu badan laysku haystaa ma arrin masiirka Soomaaliyeed ku saabsan ba mise waa arrimo shakhsiyadeed? Kasoo bilow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu dambeeyey madaxweyne la doorto oo deegaan loo doorto, madaxweyne Qorqoor. Maxay rabaan dhammaantood? Falanqayn iyo wariwe warbixino dhinaca markaasi warwareynta idiin haya. Waxaana sidoo kale aan idiin haya warbixino ku saabsan shakhsi walba oo madaxa oo halkaasi jooga danta uu wato ee gaar ahaan iyo waxa laysku haysto iyo halka ay ku dameeyan karaan arrimaha noocaas oo kale. Daawadayaal, sidoo kale waxaynu eegi doonaa sida dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin inay u fahmaan sida ay ciyaarta u socoto, si ay markaasi ay uga qayb qaataan isbeddelka dhaca dalka, iyo in ay sidoo kale noqoto dalku in uusan sidan uusan kusii jirin ama aysan noqonin sheekadu joogjoog halkaaga joog. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa qaybta labaad barnaamijka. Waxaan ku falanqeyn doonaa iyadana arrimaha iyo weliba saameynta ay baraha bulshadu ku yeesheen qiyamka, akhlaaqda, sharafta iyo weliba isku xidhnaanta bulshada iyo qoysaska dadka Soomaaliyeed ayaanu arrintaana barnaamijka ku eegi doonaa. Labada barnaamij baad insha Allah aynu ku eegi doonaa. Ee bal aan ku bilaabo horta xogaha dhinaca magaalada la yiraahdo Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyey. Horta waxaad ogeedeen toddobaadkii hore shirkii bilowday ee dabcan maalintii Sabtida ahayd bilowday, Khamiistii waa tii laysku yimid hore. Sabtidii, maalintii Khamiistii iyo maalintii Khamiistii dadka wufuudda imaanaysay, maalintii Jimcihina waa la jimcaystay. Maalintii dabcan Sabtida ahaydna shir baa bilowday. Shirkaasu 3 casho, 2 casho ayuu soconayay, 2 casho iyo badha. Waxaa jiray dad badan waxay arkeen wax loogu yeedhay warmurtiyeeda uu akhriyay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo runtii dadka badan ee xogaha hayay awalba way arkayeen inaan waxba lagu heshiinin, laakiin dad badan waxay u qaateen in halkaas wax ka soo baxeen. Wax ka soo baxay halkaas ma jirin, isla markaana dhammaan arrimihii lala yimid ama lasula yimid oo dhan layskuma waafaqin. Waxaana jira in qof kasta ama madax kasta ama maamul kasta uu dan wato ama shaqsi kasta uu dan wato. Hadday intaynan arrintaa danaha ayna gaadhin, islamarkaana ayna xogaha ku weegaaran ee rabitaanka madaxda qaarkood, madaxda oo dhan ay wataan, aynan mid iyo mid isku barbar taagin, isku dul taagin. Horta shirkaas hore wixii lagaga wada hadlay ee ku saabsanaa ee ugu muhiimsanaa ama waxyaalaha ugu adkaa waxaa ka mid ahaa arrinta doorashooyinka, qaabka nooca doorasho ay noqonayso inay iyagu ku dhawaaqaan kow, oo maamuladu ay soo saaraan noocaas iyo noocaas iyo noocaas ayay doorasho noqonaysaa, waa kow. Qodobka labaad oo ahaa in la qoro in dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxdeedu ay sameeyeen dalka ay khatar gelinayaan ayaa ka mid ahaa qodobadii ay wateen madaxda qaarkood maamul goboleedadu. Waxyaalaha kale ee meesha madaxda maamul goboleedu watay waxay ahayd in laga doodo arrinta matalaadda gobolka Banaadir oo la waafajiyo gobolada kale, islamarkaana saddex xubnood la siiyo ayaa ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa in dowladda federaalka ah loogu baaqo in ay ogolaato in maamul goboleedadu iyagu ay hormuud ka noqdaan doorashada. Intaas midna ma soo bixin, waayo laslama afgaran. Waa waxyaalaha la isla afgaran, waana waxyaalihii meesha loo tegey. Waxyaalaha soo baxay oo dhanna iska wax cusub haba yaraatee ma jirin. Wax cusub oo aysan ogeyn waa wixii golaha wasiiradu ama ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay, dowladdu hore u sheegtay, guddiga doorashooyinka Soomaaliya hore u sheegeen, doorasho ha la qabto, xilligeeda ha ku dhacdo. Saas oo kale uun ayay iska ahayd arrinta uun. Waxaa dheeraad ahayd malaha ha laga wada hadlayo intaas mucaaradku ay ku celceli jireen, taa way ku wada hadli jireen. Marka dabcan arrimahaas lagama wada hadal, khilaaf badan baana ka yimid. Arrinta gobolka Banaadir waxaa aada ugu taagnaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo doonayay in la waafajiyo dastuurka, islamarkaana la yirahdo saddex xubnood ayay xaq u leedahay gobolka Banaadir, ha la siiyo saddex xubnood sida gobolada kale. Arrintaas waxaa diiday xubnaha kale, saddexda xubnood ee kaleba waa diideen, taasna horey uma socon. Dhammaan sheekadaasu waxa ay markaasi noqotay in la yidhaahdo bal aynu yeedhno madaxdii kale, ha loo yeedho madaxda dowladda federaalka, shirkan ha looga yeedho. Ra'iisul wasaare waatuu tegey markii u horreysay, sidoo kalena hadeerto dabcan waa tan la wada joogo ee markaasi la isugu wada tegay. Haddaba waa maxay hadeerto waxyaalaha Ugu muhiimsan ee qof walba doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu rabaa? Kasoo bilow. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu doonayaa laba arrimood. Waxa uu doonayaa marka horeysa in uu helo muddo kororsi ku saabsan xilliga ay doorasho cod iyo qofa ay qabsoomi karto, ugu badnaan 13 bilood, ugu badnaan 2 sannadood, ugu yaraanna 13 bilood, oo ah intii guddiga doorashooyinku ay sheegeen, isagoo markaasi isagu ku dacwinaya in uu doonayo inuu xilligaasi doorasho cod iyo qofa dalka ka qabto, isla markaan dalka aan 4.5 iyo qabiil dib dambe loogu celin. Laakiin xigmadda meesha ku jirta waxaa weeye, waxa uu doonayaa muddo kororsi madaxweynuhu markaas lasoo koobo, waana sida uu dantiisa shakhsiyeed isagu u arko, islamarkaana ay ula muuqatay in ay u wanaagsan tahay dalka. Aday kuu taallaa inaad u aragto inay arrintaasi danta Soomaaliya ku jirto, qofka daawadaha ayay taas u taallaa, laakiin isaga saas ayaa wey rabitaankiisa. Sidaa daraaddeed rabitaankiisa ayuu meesha u joogaa, meesha u tegayaa, meesha ugu socdaa, meesha yacni u abaabulay. Waa qodob. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha waxaa jira madmadow aysan doonaynin inay shaaciyaan, weliba uu madaxweynuhu ka gaabsanayay oo u dhexeeya. Madmadowguna wuxuu soo bilowday tan iyo intii khilaafka aqalka sare uu yimid. Madmadowga inta badanna daha la saarayay, dad badanna kamay warhelin ama dadka qaarkood way ku jaawareen, laakiin madmadowgu waxa uu daarnaa in Xasan Cali Khayre uu taageerayay qorshaha ah in maamul goboleedada talada lagu celiyo, taasoo la aamsanyay xataa inuu fikrad ahaan kala shaqeeyey gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaguna ku dhawaaqay. Kadibna markii dambe aqalkii sare waa dagaalka lagu qaaday, oo aqalkii sare xildhibaanadiisii ayaa la kala dhantaalay, koramkana wuu buuxsami waayey. Kadibna aqalkii sare wuxuu noqday fadhiid ayuu noqday. Halkaas ayay arrintaasuna taagan tahay. Marka waxaa soo baxay markii dambe arrintaas lasoo baxday ama la ogaaday, aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa waxay ogaadeen ra'iisul wasaaruhu inuu ka dhan yahay in baarlamaanku ay doorashada maamulaan. Baarlamaanka xubnihiisa sarsare oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Mursal iyo ninka la yidhaahdo Muudey, labaduba waxa ay iyagu aaminsan yihiin in baarlamaanku xaq u leeyahay inuu doorashada maamulo, taasoo waana dastuuri marka runtii la fiiriyo. Taas baarlamaanka ayaa iskale doorashada maamulkeeda. Waxay bilaabeen markaasi dhaqdhaqaaqiyo dad badan aysan ogeyn oo ay doonayeen in ra'iisul wasaaraha xilka lagaga qaado. Waxa ay la fadhiisteen madasha xisbiyada ugu horeeyaan labadii madaxweyne dalka soo maray, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labadaba markay la hadleenna waxa ay usoo gudbiyeen qorshe ah in ay ra'iisul wasaare madashu keensato ayaga ka socda, dalkana aan lagu celinin qabiilkii, 2 sannadood lagu daro, labadaas sannadood dalka doorasho qof iyo coda lagu gaarsiiyo. Waxaana la sheegay in mabda ahaan arrintaa ay u ogolaaday ayaa la yidhi, madaxaas ogolaadeen, taasoo marka ay doonayeen ra'iisul wasaaraha meesha kaga saaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayay u tageen, qorshihii ayay u sheegeen, sida xogaha Horfadhi Media ay u sheegeen dad goobjooga iyo dad xogaal oo diblomaasiyiin. Qorshahana waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu diiday oo uu sheegay madaxweynuhu in uu doonayo inuu taariikh cusub Soomaaliya u xidho oo madaxweyne ra'iisul wasaaruhu uu xilligiisa dhammaysto, isla markaana khilaaf uusan iman, booshinno uusan iman, si kalena arrinta ay u maaree doonaan. Wuxuuna sheegay in arrintu ay saas noqon doonto. Mar dambe warar kale waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay arrinta ka wada hadleen, ra'iisul wasaaruhuna uu ka codsaday in laga joojiyo mooshinka. Waa sida ilo madaxa bannaan ee Horfadhi ay uga sheegeen magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqoto, waxaase la sheegayaa in dagaalkii iyo weli in uu noqon karo ra'iisul wasaaruhu qofka lagu gorgortamo marka labada sano ee kudarsiga ay imaanayso, ama dhowr iyo tobanka bilood ee kudarsiga, ama dhowr bilood oo kudarsiya ay imaanayso, waayo bisha Agoosto doorashada layidhi way qabsoomaysaa, iyo xilliga iyo xilli iyo muddaxileedka madaxweynaha waxaa u dhaxaysa 6 bilood. Wax weyn maaha marka saa loo eego, waa muddo 6 bilooda. Haddii taasu ay noqoto, markaasi waxay noqon kartaa ku darsasho waxa loo yaqaano technical extension, waa ku darso dhinaca farsamada ah, waa tii madaxweyne Xasan Sheikh oo kale xilligiisii timid oo kale waaye. Marka si kastaba ha noqoto, arrintaasi ra'iisul wasaaraha wadnuhu farta kaga haya. Sidaa daraadeed ra'iisul wasaarihii waxaa la arkayay in uu tegey magaalada Dhuusamareeb isagoo wata mid ka mid a guddoonka baarlamaanka, mid ka mid a Mahad Cawad, guddoonka saddexaad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka ayuu horey usii kaxaystay. Xataa arrintaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka oo maalintii Arbacada ahayd ka hadlay oo ku tilmaamay inay ceeb tahay in la arko guddoon baarlamaan xukuumaddii ku dhex milmayo sidii golaha wasiirada raacaya ayuu sheegay. Sidoo kale arrintaas waxaa uu ka hadlay Mursal in ay muhiim tahay in baarlamaanka loo daayo doorashada inay qabtaan. Marka laysku eego arrinta doorashada, waa qodob laysku haysto. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre wuxuu doonayaa isagu haddii ay noqoto in isaga lasoo farageliyo in laysla wada go'o oo.
Oo ku darsigiina uusan imaanin meesha, sidaana lagu kala tago. Haddii kalena isagu meeshiisa sii qabsado ama hadduu doono wada ahaan kale uu ku jiro musharaxnimo, isagana dantiisu meesha u jooga. Marka lasoo koobo, dantiisu jooga inuu kursigiisan hadda badbaadsanayo iyo inuu kursi kale ku raadsanayo iyo inuu doonayo, maadaama dowladda hadda waqtigeedu uu gabaabsi yahay, inuu sii daba goosto. Intuba waa arrin cad oo markaasi muuqata. Waxaa soo haray madaxda kale ee goobta ku sugan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare, waxaa wararku sheegaya, sida ogtihiin, horta xilkiisa wuxuu ku egyahay bisha Sebtembar ee sanadkan ayuu ku egyahay, bisha sagaalaad weeye. Muddo 2 bilood wax ka yar baa ku hadhay xilkii. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fushan yahay haddii heshiis kasta iyo mucaahido kasta oo lala geliyo madaxda dowladda in uu ku attach gareeyo ama uu ku laro in isagana xilka loo kordhiyo oo doorashada dib loogu dhigo ee muddaxileedkiisa haddeer ilaanaya. Waana waxyaalaha isaguna ku doodaya. Sidaa daraaddeed ayuuna meesha ugu dhegan yahay ama goobta u jooga. Dan Soomaaliyeed cid haysa ayaa iska yar. Dabadeeshana qiimaha leh dhammaanna xogahan oo dhan idinku waa Soomaaliya wada tihiin, dadka o dhan baad cilaaqaad la leedihiin. Dad badan oo lagaba yaabo inay dadkan ay dadka agdhow yaqaanaan ayaa jira. Bal qof walba baaritaankiisa ha sameeyo, isla markaana bal xogaha noocaas oo kale ha soo raadi. Waana qodobada ugu waaweyn halkaasi jira. Dowladda Soomaaliyana dhawaanaha o dhan waxay qabanqaabinaysay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Sabriye waxay qabanqaabinayeen shirkii dib u doorashada maamulka Hirshabeelle, maadaama muddaxileedkii madaxweynaha Waare uu gabaabsiya. Taasuna waa qodob. Madaxweynaha Puntland oo isagu ka madaxda hadeerta ugu fursadda fiican, haddee doorashada aysan kusoo dhaweyn, waxaa jira dhaqaalo darro aada u weyn oo Puntland ka jirta oo dhinaca maamulka. Taana waxay adduunkay kala mid tahay oo dhaqaale xumadu adduunka o dhan bay kala mid tahay Puntland, oo goobo badan oo dhaqaale dalalka waaweynaa baa dhaqaalahooda hoos u dhacay, macdala waa maamul kooban oo meel ka jira. Marka dhaqaale darro aad u weyn baa jirta. Sidaa daraaddeedna isagana waxaa uu maslaxadaha ugu waaweyn hadda meesha uu joogo waxaa ka mid ah in dhaqaale ay dowladdu meel u saarto, oo lacag dhowr milyana oo doolar ayay dalbanaysaa Puntland oo ay leedahay xaq baan u leenahay. Macnaha maaha, ma odhan karno lacagtaas waa lacag ama baada ama lacag saas oo kale ah, laakiin waa lacag ay leeyihiin qayb baan uga leenahay lacagtii lacagta dowladda federaalka ee dakhliga soo gala. Inkastoo wasaaradda maaliyaddu ay mar walba ku adkaysanayso inay qoondada dakhliga maamul goboleedada ay si siman iyo gobolka Banaadir u siiso oo ay u wareejiso, inkastoo xisaabahaas aysan soo bixin bilihii ugu dambeeyey oo ay ugu dambeysay muddo 6 bilood ka hor goortii ugu dambeysay la arko. Sidaa daraaddeed wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Denis, sida ila kordhow ay sheegayaan, isaguna uu doonayay in arrintaasi ay qodob tahay. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye arrinta gobolka Banaadir in laga daayo 13-ka xildhibaan oo laga dhigo saddex xildhibaan, weliba saddex xildhibaan qabiil lagu qaybsado, siday wararku sheegayaan. Waxaa kaloo jira oo meesha iyaguna yaalla in ay Puntland doonayso in doorashada soo socota ama doorashadan dambe ay noqoto doorasho dadban. Doorasho dadban inay doonayso, oo doorasho dadban waxaa loola jeedaa doorashadii 4.5 ka ahayd ayaa madaxweyne Deni hadeerta doonaya. Wuxuu leeyahay muddo xil kordhin ma ogolin, lagamana gaarayo. Ayaa waa rabitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Intaas ku dhaaf iyadana madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagana waxaa qorshihiisa ugu weyn meesha uu la jira waxaa weeye, sidaad ogtihiin, dowladdu may aqoonsanayn madaxweyne Madoobe. Bishii Juun ayay dowladdu soo saartay inay 2 sano oo ku meelgaadhnima u aqoonsan tahay, taasoo laga rabo inuu doorasho ku qabto. Madaxweyne Madoobe wuxuu doonayaa laba arrimood ayaa ugu kaar badan isaga. Aada madaxweyne Madoobe dan badan kama laha arrintan gobolka Banaadir iyo arrintan doorashada iyo wadahadal badan buu ka ogol yahay labadaba, laakiin labada arrimood uu ku dhegan yahay isaguna waxaa weeye in horta marka hore shantiisa sano ama afartiisa sano waxa dastuurka Jubbaland qorayo loo ogolaado loona aqoonsado inuu madaxweyne Jubbaland oo sharciya yahay, si sharciya lagu doortay, dowladduna ay ogolaansho buuxa siiso. Kow. Laba, in dhaqaalihii ka xayirnaa loo soo daayo oo wada shaqayntii iyo dhaqaalihii iyo dakhligii loo furo oo ay dowladdu arrintaa kala shaqayso. Labadaas isaga ugu waaweyn. Arrimahan kale, gobolka Banaadir iyo waxaas oo dhan iyo arrintan hadday noqoto kororsi, waxaas oo dhan war baa ka furan. Waa tahay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa yimid, madaxweyne Kaariye, madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor isagu dhowaan baa la doortay, waana madaxweynaha ugu dambeeya madaxdii la doortay ee hadeerto maamul goboleedada ka tirsan dowladda federaalka. Inagu ma odhan xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladda federaalka de xubno lagama ahaado, dalkana xubin lagama ahaado, qayb baa laga yahay, qayb baa laga yahay. Xubin waa meel aad markaa doonto iskaga bixi karto. Marka arrinta dastuurka iyo erbixintaas waa waxyaalaha qadafka ah iyo khaladaadka waaweyn ee dhaca. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay maamul goboleedada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa isagana uu ahaa qofkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa Mr Qoorqoor wuxuu galay dadaal aada u badan marka ay noqoto xagga dib u heshiisiinta gobolka Galmudug, wuxuuna runtii ku guuleystay in dhinacyo badan is horfadhiya uu soo raro, ciidamadii isku dhafo, deegaanadii isku xoreeyo, siyaasiyiin badan oo isdiidanaa gobolka dhibaatadii ka jirtay waad ogeydeen. Inkastoo dowladdu ay gacan weyn ka geysatay, dhaqaale aada u badan oo 30 milyan oo doolar la aaminsan yahay inuu ku baxay oo dowladdu ay naf iyo maalba u hurtay halkaasi, haddana isagu wuxuu noqday inuu la yimid leadershipnimo, yacni capacity leh ama yani xajmi leh, oo uu la yimid yacni odaytinimo, taasoo kasabtay inuu wax weyn ka qabto. Sidaa daraaddeed waxaa jira ballanqaadyo fara badan oo uu sameeyey oo siyaasiyiinta qaarkood, xildhibaano qaar uu uga ballan qaaday dowladda federaalka, qaar aqalka sare, qaar kuwaas. Isagu markaa haddeer ma jeclaysanayo ayaa laleeyahay, sida wararku agdhow ay sheegayaan, in ay doorasho hadeerto ka dhacdo Villa Soomaaliya. Sababtuna waxaa weeye dowlad maamulkiisi ma adkaanin, ballantiina ma wada oofi karo, oo intaasoo qof iyo intaasoo tuulo iyo intaasoo ciidan uu kasoo qaado, nin walba xildhibaan iyo wasiir baan federaalka la raadinaya doorashada oo u ballan qaaday. Hadda haddii doorashadii kusoo kadiso maamulkiisii oon adkaanin, ninkii uu wax u waayaba wuu dhibi karaa oo dhibaato ku noqon karaa, dib buu duurka u geli karaa, dib buu usoo jabhadee karaa. Marka weli gobolkii baan adkaanin, maamulkii baan weli adkaanin. Isagu wuxuu door bidayaa marka in muddo inta la kordhiyo, maamulku markuu adkaado, maamulkiisu adkaado, intaan asaguna maamulkiisu sii adkaysto oo ciidamadiisii uu isku dhufto, ciidamadii uu qabiilka ka saaro, ciidamadii uu ka dhigo ciidan maamul uu leeyahay, hadhowta qofkii dee iswaala dee tallaabo sharciga laga qaadi karo ama la jooji karo. Madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiis, madaxweynahaas waxaa la sheegay isagu marka laga hadlayo madaxda maamul goboleedada inuu yahay madaxweyne ka ogol wada hadal wax kastaba, laakiin arrinta keliya isaga uu ku adkaysanaya waxaa weeye in dhinaca doorashada wax laga weydiiyo maamul goboleedada ama tala laga siiyo. Taa way ka midaysan yihiin. Marka maamul goboleedada way ka midaysan yihiin, waayo taa waxay u arkaan awood ay ku kantarooli karaan hadhowto aqalka sare, waayo aqalkan sare ee maanta fadhiya dee madaxweynayaasha maamul goboleedada soo saxeexay. Marka tii ayay doonayaan inaan qalinkii iyo aysan tii farigeeda ka bixin. Sida kaliya taa kun ku heli karaanna waxaa weeye ayadoo doorashada one man one vote aan la gelin, waayo ama one man one ama one vote one person waxa afka qalaad lagu yirahdo, waa hal qof hal cod dheh, hal qof hal cod inaan la gelin ayay u arkaan inay awood ku yeelan karaan. Isku soo duuduub, marka la isku soo duuduubo, dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan markaa meel dad kooban ay taladoodii gacanta ku hayaan, masiirkii ummadana ay doonayaan inay go'aan ka gaadhaan. Waana caadi, dadka o dhan madax mooda noqon karaan, waa sax. Adduunka o dhan dad kooban baa dee xukuma wax, laakiin xukunka ayay dadka wax ka siiyaan dadkaa kooban. Sidee ayaad xukunka wax uga heli kartaa? Hadda daawade, waxaa laga yaabaa inaad iga daawanaysid Baraawe, waxaa laga yaabaa inaad iga daawanaysid Warshikh, waxaa laga yaabaa inaad iga daawanaysid Cadaado, ama waxaa laga yaabaa inaad iga daawanaysid Buuhoodle, waxaa laga yaabaa inaad iga daawanaysid deegaanka la yiraahdo tusaale ahaan Waajid inaad iga daawanaysid. Marka sidee baad u malaynaysaa adigu inaad awood ugu yeelan karto inaad ka qayb noqoto go'aanka aad wax ka meeriso? Sida kaliya aad uga meeri kartaa, aad go'aanka mid uga noqon karto, waxa weeye inaad codkaaga tuurato, inaad horta qof cod le noqoto. Laakiin inta dad kooban ku matalayaan, adiguna aad u faruriyo xidhan tahay qabiil ee qabiil kugu shaqaysanayo, nin aan waxba kuu qabanaynin uu qabiil kaa iibinayo, runtii halkaasaynu taagnaananaa, halkaasaynu ku celcelinanaa, weligeena halkaasaynu jooganaa. Waxaanad ogaataa xilligan oo kale horta waxa lagu heshiiyo ayaa dadku isku raacaan, oo macnaha wax la isku raaco ayaa unbaa socda oo shaqeeya. Dhinaca kale waxaa jira beesha caalamka oo iyaduna qolo kale oo halka inoo fadhida. Beesha caalamka majoritygeeda hadda warar Horfadhi Media heshay oo ila diblomaasiyaed ka heshay, waxaa la sheegaya in Maraykanka uu kasoo horjeedo qorshaha dowladda federaalka. Waxaana la sheegay arrintaasi in ay ku kooban tahay baa la safaaradda Maraykanka iyo safiir Donald Yamamoto. Yamamoto wuxuu leeyahay isagu oo taagan yahay, sida wararku ay sheegayaan, annagu waan maalgelinayna doorasho kasta oo ay maamul goboleedada iyo dadka kaleba ku heshiiyaan. Macnaha doorasho one man one vote ma gaadhsi ma rabno haddeer inaad yacni aad waqti dib ugu dhigataan. Dalalka kale oo dhan ama badankooda dalalka reer Yurub ha ugu badnaadeen, Japan ha ku jirto, dalka la yiraahdo dalalka dhaqaalaha siiya Soomaaliya ka mid tahay, waxay leeyihiin IGAD, ururka IGAD waxay leeyihiin intii aad dib u noqon lahaydeen, dalku dib u noqon lahaa, dalku hore ha u socdo muddada sanadka iyo waxaad doontaan isku afgarta, intaad wax isku soo afgarataan kordhista ama saa doontaan yeela, anagu doorasho aan hal qof iyo hal cod hayn ma maalgelinayno. Laakiin Maraykanku arrintaas hadeerta dib uga soo gurtay, waxaana la sheegayaa inuu dana waaweyn Maraykanku leeyahay. Danahaas mar kalenu falanqeed doonaa, waa arrin iyadu aad iyo aad u qoto dheer. Danaha Maraykanku leeyahay waa dana tanka waaweyn kana miisaan culus, waayo Maraykanku qorshe cusub ayuu wataa oo istaraatiijiyada gobolka o dhan ka damacsan yahay. Sidaa daraadeed qorshihiisa wuxuu doonayaa in uusan istaagin, si uusan isku taagina dan badan gelin maayo cidda Villa Soomaaliya imaanaysa.
Iyagu wax dana kama laha Farmaajo inuu yimaado, in Sheekh Shariif yimaado, in madaxweyne cusub hadeerta yimaado. Iyagu waxay doonayaan uun inay arrimuhu madaxweyne uun mar walba sharciga waddanka fadhiyo oo la dhiilgareeyaan arrimahooda iyo danahooda ka wataan. Ugu dambeyntii markaa dabayshana qiimaha leh, kooxdaasuna qayb bay ka yihiin dhibaato. Ayaga baa ku kala qaybsan wax walba Soomaaliya ama Soomaalida dhex marana way ku kala qaybsamaan. Ha ka mid noqoto wada hadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka, way qaar baa ku kala qaybsanaa wax walba oo waayo dee waa dalal shisheeye ayagu. Adigii baa kala qaybsan, inagii baa kala jirna, inagii baa dhibaataysan, inagii baa qabiil iyo qabyaalad iyo cunsur qabiil ah inaga buuxa oo dantii dalka aynu wada lahayn oo dhan waxaynu ku dhuminay waxaan dan badan inoogu jirin, waxba aysan kaa soo galaynin. Ma jiro qabiil iskuul kaa bixi kara, ma jiro qabiil jid dhisi kara, ma jiro qabiil ammaan sugi kara oo xuquuq iyo cadaalad soo bi kara, laakiin dowladdu way sameyn kartaa intaas. Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambaysa waxay ku socotaa madaxda Soomaalida ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaanu xogaana waxaan ula wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed horta inay idin ogaadaan. Marka dadka Soomaaliyeed way idin ogyihiin, warna layskuma seekanaa. Idinka qof walba taariikhda meel buu ka gelaya, shir walbana documentary iyo warbixinaa laga duubaa. Arrimahaas oo dhan iyo kuwa ka badanna waa laydinka ogyahay, oo weliba laydinkala xishoonayo, laydin qarinayo, laydinku xaq dhowrayo, waayo mas-uuliyiinta iyadii baa tihiin si kastaba ku noqdo. Marka raqmadii dadka ayaad haysaan, ha uga faa'iidaysanina keliya in aad ku saameeshaan rabitaankiina gobolka aad masashaan, deegaankiina, qabiilkiina iyo nafta jeebkiina. Laakiin ugu yaraan bal waxaad fiirisan qarannimadan dalkan meeshuu aadi doono iyo mustaqbalka meeshaad rabtaan inaad idinkuna iskaga qortaan taariikhda. Intaan ku joojiyo qaybta labaad ee falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaan kaloo jeclahay inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka, lambaradaas inaad codkiina kusoo dirtaan sida aad u aragtaan shirka Dhuusamareeb. Ayadana sidoo kale fadlan kasoo qayb qaata, codkiinana soo kooba, islamarkaana labada lambarba codka kusoo dira.